Habeenkaas aanu kasoo noqday shaqadeydii, waxaan arkay hooyadii iyo aabbahay, soo kalena walaashay oo sida wax aad aad u weyn oo aad aad u culus. Markii aan sii eegay oo aan iska qariyay si aan usoo ogaado waxay wadaan, markii hooyaday ka qaaday daboolka waxaan arkay inuu yahay dahab aad aad u fara badan. Soo kalena waxay lahaayeen, maanta waanu ka haynaa noloshii, way noo dhacday, six bay noo dhacday bay lahaayeen. Intaa kadibna inantii yarad waxay sameynaysaa inay albaab kusoo furto ay samayso, maadaama ay askariyad ahayd. Wayna naxaysa, waxaan socodsaa waxaan arkay keeneen. Markii soo furto waxay arkaysaa iyagoo isbedbedelay. Hooyadaa ku odhanaysaa, inantaydii maanta waa soo habsantay be, ma shaqada kusoo daashay? Iyaguna waxay ku odhanaysaa, waa maxay? Waxaan ku odhanayaa oo wax yaroo maanta la soo siiyey oo aan hadiya ahaan u helnay, wax yaroo aan dhib lahayn, wax kalena kuma jiraan. Inantii yaradna way yaabsan markii hooyadu saa ku dhacday. Waxay odhanaysaa, adiga ayaa waa qalad fahmay, markaad shaqadii kusoo daashay ayaa wax kale ay isku kaa sawireen. Magacaygu waa Sam ay lagu magacaaba gabadhayna, waana 20 jir, waxayna ku noolaan jirtay Chicago, waxayna soo guurtay magaalada kale. Intaa kadibna waxaa noo sheegaysaa in aabaheed uu ka shaqayn jiray dadka taajiriinta, ayuu gaari waadhida taajiriinta u kaxayn jiray, balse markii dambe waa laga soo eriyey maadaama lagu eedeeyey inuu tuug yahay. Waxaa la dhahdaa aabaha waa tuug, iyadu balse mee rumaysan maadaama aabaheed jecleed. Maalinta waxay ka dambeysay iyagu waxay wajaheen nolol aad u faqri badan, balse aabaheed ayaa mar kasta badbaadin jiray maadaama uu keeni jiray waxyaabo qadiim ah, kuwaas ayuu lacag ka samayn jiray oo iibin jiray. Iyagu waxay u ekaayeen qoys is wada jecel, balse Natar markasta waxay dareemi jirtay qoyskooga inaanay jecleen. Waxay jecleen mar kasta oo habigaya ahaa in noqoto maalin maalin askareed. Markii hooyadeed aabaheed u bandhigtay arrintii, way u diideen, waxayna ku dhahay, ma noqon karta askariyad, maxaa yeelay annaga askarta ma jeclin, sidoo kalena qoyskeena lagama rabin qof askari ka noqdo. Warqadii lagu soo aqbalayna waxay ku tuuraysa dabka, waxayna ku odhanaysaa, dib dambe arrintaas lagaa maqlin inantaydii. Inantii yaree Saamooy murugoysa, balse waxay go'aansanaysaa inaan is dhiibin. Waxayna bilaabaysaa inay meel walba ka shaqayso, sida biikarka inay dadka u geyso iyo biisaha, sidoo kalena ay waxyaabo badan qabato. Ugu dambeyntiin lacagtii iska bixisay ee kaga qaybgal leedahay oo ay ku dhigan lahayd tababarka askarnimada. Ugu dambeyntiin waxay noqotay askari aad aad u firfircoon. Maalmo malkeeda isku horta waxaa loo sheegayaa in la xaday bahal aad u weyn oo kansi ama ah wax yaroo dahab ka samaysan. Waxayna arkaysaa, waxayna odhanaysaa, waxaan imaanahayn waxaan waalidkii ku arkayay. Intaa kadib waxay maqlaysaa cod, waxayna is odhanaysaa, waayo codkan socdaa? Isla markii waxay is odhanaysaa, soo eeg bal dadkan kaa toosiyey hurdada ee waxaan qodaya waayo. Marka soo eegto waxaa arkaysaa saddex qof oo waxyaabo madmadow xidhan, tuug eeg, oo dhulka hoostooda qodaya guriga hortooda. Sidoo kalena waxay wateen waxyaabo badan oo alaab qadiimi ah. Waxayna tirahdaa, ayaabahan waa dad xadaya alaabtiinii. Intaa kadibna waxay tirahdaa, bal ka soo qabo alaabtan dadka ka xadaya. Sidoo kalena maadaama askariyadahay waxay bilaabaysaa in iska celiso, way kusoo boodaysaa. Mid ka mid ah ayaa wuxuu la soo cararaya majarafad. Markuu ka jaris maagayna iyaduna iska celinaysaa. Haddana kii labaad ayaa isku dayay inuu baxsado, balse majarafadii ayay qaadaysa, waxayna isku dayaysaa inay ka jarto. Mar kaliya ay maqlaysaa, inantaydii jooji, Sam jooji. Intaa kadib eegaysaa, waxay socotaa, kanimaan ahay codka hooyadii. Hooyadii halka ka hadlaysaa. Markay eegto labada saddexdood bay hadlaysaa, maam, hooyadii, aabahay iyo Rose, maxaa ku dhacay? Waxaan ii sheega. Iyaguna waxay ku odhanayaan, allah, inantaydii maan doonaynaa kusoo kicino. Iyaguna waxay odhanaysaa, yaa ma runtiinba? Idinku ma waxaad doonaysaa in alaabtaas soo xataan? Meel alaabtaas ayaa soo xateen? Wax runa ii sheega aniga maanta waxaniga ma aqbalayo. Aabahay la hadlay, wuxuu ku odhanaya, aabay dhegeyso, alaabtani waynu soo xadnay, waxaa laga yaabaa inaadan aqbalin. Waxaa ku odhanaysaa, yaa maxaad ka sheekaysaa? Ku odhanaya aabaheed, waan ogahay inantaydii, balse cidna ha u sheega arrintani, waa in arrintaas qarinaa. Inaga waxay arkaysaa, anu waxaan askariyad, si arrintan u qarin karaa? Aabaheed xanaaqa wuxuu odhanayaa, allah, inantayd maanta ma dilaa bas odhanayaa. Haddana wuxuu odhanayaa, inantaydii wax walba waxaan u sameynayna si aan faamiligaaga u badbaadino, dadka faamiligan wax kasta way og yihiin, tanna wax jariime ah maaha. Inuu xanaaqsan waxay odhanaysaa, waa in arrintani aan booliska u sheegaa. Booliska inuu sheegaysa alaabtii o dhan waxaa la geynayaa booliskii xaruntooda. Iyaguna aad ay u oynayaan, wayna qaylinayaan. Subaxii markii inantii yare soo kacday, Saam waxay arkaysaa aabaheed buug iska carsan sida caadiya, hooyadeed wax iska karsansa iyo inantii yareed oo cunto iska cunaysa. Kama muuqato bayna xalay wax dhaceen, waxay iska dhigayaan si aan waxba dhicin oo ay wax walba iska ilaabeen. Markii la hadashan waxay ku odhanay labadoodu, waxan waanu joojin, annagu waanu joojin, waana ka toobad keennay, maanta wixii ka dambaysan kama noqon doono. Iyaduna way farxaysa, waxay soconaysaa, alla, waa laga yaabaa waalidkii. Waxayna bilaabay inay dadka caawiya masaakiinta ah, waxay iska dhigayaan dad aad aad u wanaagsan saddexdoodiiba. Iyadoo rumaysan waxay odhanaysaa, anu waxaan leeyahay family aad u wanaagsan. Maalin kale waxay arkaysaa iyadoo supermarket ka soo baxday nin tuug ah oo nin ka qaadaya lacag, balse way soo oraysaa ninkii tuug ahana dhab dhab way dilaysaa gebi ahaanba. Waxayna u dhiibaysaa boorsadii ninkiiska ahaa, balse wuxuu ku odhanayaa, hoo, inantaydii, gabadhaydii wanaagsanada ii waran. Iyadna way iskaga tegaysaa, waxay odhanaysaa, anu ma doonayn inay iisoo dhawaatid. Waxay odhanaysaa, mar dambe ha iisoo dhawaa aniga. Iyadna waxay daraysaa inuu iyadu baryayo, wuxuu ku odhanaya wax wanaagsan aan ku sameeyo. Iyadna waxay ku odhanaysaa, supermarketka ku noqo, supermarketka waxa kaga soo degaya alaab aad u fara badan, waa inaad alaabtaas lacagteeda soo bixisaa oo inaad ii soo qaadaa. Waxayna ku odhanaysaa, haddaan alaabtaas soo qaado way hooyadii ay dilaysaa. Sidoo kale loo habsaamaya, lacagtiina way isku daysaa inay u dhiibto, balse wuxuu ku odhanaya, balay, maya, maya, ha ii dhiibin aniga lacagteeda.
Soo bixin gabadh wanaagsan ayay tahay ina halka ay iskaga baxsanaysaa. Waxaan ogaanaynaa ninkan inuu yahay ninka quruxda badan leh in lagu magacaabo Jack. Jackna wuxuu 2 sano ka yaryahay iyada, iyadna may jecleen. Sidoo kalena Jack waa nin taajira, waxayna iskuulka isla dhigtaan walaasheed Rose. Rosena aaday ninkan u jeceshahay. Maalin kastana wuxuu hadiyad u keeni jiray gabadhan kale ee Sam iyo Rose hooyadood iyo aabahood. Wax walbana wuu keeni jiray, giftiyada, wax walba. Mar kastana way isla sheekaysan jireen. Iyadna way yaabi jirtay, waxay odhan jireen, "Maxay ka wada sheekaystaan?" Sidoo kalena ninkani Sam aad ayuu koolkoolin jiray, wax buu keeni jiray, ubaxa hadhihin, markasta sanka ay kusoo geli jiray. Iyadna way nacbeed, wayna dhitan jirtay. Waxaan ku orsan, "Ninkan yaa iga kaxeeya, yaa iga kaxeeya, mise nafta ayaan ka jaraa ninkan?" Waa sida qofku jecel oo aanad jeclayn mar walba kugu soo meeraysanaya. Waa dhibta ay leedahay jacaylku. Marka waxaa kasoo wareegta ayaamo badan, iyadna waxay iska imaysaa xaruntii dambi baadhista. Waxayna arkaysaa booliska, waxay arkaysaa qof heesiya cod xun. Waxayna arkaysaa qofkani inuu yahay ninkii jeclaa. Way yaabsaa, waxay xasuustaa, "Alla, kan yaa iga reeba, alay badbaadiya." Waxayna ku odhanaysaa, "War hayla hadlin, hayla hadlin, waryaha is ogeysin inaan ku garanayo." Isaguna waxaan ku odhanaya, "Sam, ha ignore garayn, hay diidin, anigu waan ku jecelahay, weligiina waa ka heli jiray. Ma noqonaysaa girlfriendteeda ama saaxiibteeda ma noqonaysaa?" Ay ku odhanaya. Iyadna way sii xanaaqsan. Waxayna ku odhanaysaa, "Wax yaroo xune seven bala sevenka, waryahay, dib dambe ha igu soo noqon. Casharaantaadii waxaa iska qaso. Dib dambe haddaa ku arko, wallaahi madaxa ayaan kaa toogan doonaa. Anigu adigoo kale kama helo, dadka noocaaga oo igu soo dhadhawaadana kama helo, waryahay. Soo kalena gurigeena iyo waxayna ka fogow oo shaqadaada qabso, iskuulkaaga si fiican u dhigo," ay ku odhanaysaa. Wayna ku qaylinaysaa. Isaguna balse ma joogsanay. Maalinta waxay ka dambaysa wuu sii waalanayaaba, gurigeeda ayuu ka dhamaan weynayaaba, wax walba gurigeeda ayuu ku hor imanayaa. Waxayna arkaysaa maalin maalin kamid iyadoo iska soo socota in hooyadoodii aabahood ay ka codsanayaan inay bangiga waraaqa ugu soo saxeexaan oo isku sii raacaan. Waxay odhanaysaa, "Wallah, hooyadii aabahay tuug bay ahaan jireen, wixii weli maan iska joojin." Way ka yar shakaysaa. Waxay baranaysaa inay daba raacdo. Markii daba raacdo, isla markiiba iyadoo daba socotaa mar si lama filaan ay isku qaranayaan. In waxay odhanaysaa, "Halkee tegin?" Waxayna isku dayaysaa inay daba cararto, balse gaadhi ayaa si lama filaan isku dayay inuu jiiro, waxaana ka badbaadinayaa ninkii ay jeclayd. Waxayna ku odhanaysaa ninkii jeclaa aan dhaho ee Jack. Iyadoo yaabsa waxayna u imanaysaa dhakhtarka. Waxayna ku odhanaysaa markuu soo naaxo, "Waryaha Jackow, aabbaha iyo hooyadii halkee mareen? Adiga waan ku arkay, halkee mareen aabbaha iyo hooyadii? Ii sheeg." Isagoo wuxuu adu waxaa tahay doqon xun, haddaan ku badbaadiyo xataa maalin odhan karin waad mahadsan tahay. Na war waad mahadsan tahay, wax lagaa maqla bal. Maxaa ku odhanaysaa, "Alla iga raali noqo, waad mahadsan tahay, balse ii sheeg bal waalidkii halkee mareen? Aad ayaan ugu warwarayaa, halkee mareen labadoodu? Ii sheeg." Isaguna wuxuu ku odhanayaa, "Anigu waalidkaa waxba kama ogi. Iyagu waxay doonayeen inay aan usoo seexo waraaqo aan kaga seexo bangiga, bas maadaama waan halkaas qof aan ku aqaaniyo oo caan ahay." Maxaa ku odhanaysaa, haa. Sidoo kalena wax iska aaminaysaa. Waxay ku odhanaysaa oo ii sheegaysaa shakiga ay ka qabto hooyadii aabahey inay tuug yihiin. Waxay ku odhanaysaa, Arrintaas ayaan kaga shakisanayay Jaagow, marka waalidiinta iska ilaali. Anigu waxaan kaga shakisanaya inay tuug yahay, waxyaabo badan oo soo xadeen, iminkana ma filaya inay wax iska joojiyeen." Isagoo wuxuu ku odhanayaa, "Waalidka waa dad aad aad u wanaagsan, lagama yaabo inuu waxun sameeyaan sidaan aaminsanahay." Habeenkii markii xaflad tagtay, waxay ku odhanayaan hooyadeed aabaheed, "Maanta waxaanu xaflad u kaxaynaa inanta Rose, saaxiibada ayaa xaflad dhiganaya. Sidoo kalena waxaan soo marnaa meesha park ah ama meesha yare ay ku taalo duur iyo waxaasoo dadku tagtagaan." Intaa kadibna waxay qoraysaa, "Haye." Waxayna iyadu maadaama ka shakisaneen shandadii hooyada ayay waxay ku sii ridaysaa bahal yaro camera oo lagu raaco oo lagu sii raaci karo. Intaa kadibna way sii raacaysaa. Waxayna ogaanaysaa GPS ka kusoo raacday in iyagu rabeen inay banki xadaan. Isla markii way ka hortagaysaa. Waxay qoraysaa, "GPS ayaan kusoo raacay oo shidada hooyada geliyey, idinku waxaas ay doonaysa inay samaysaan." Waxay ku odhanaysaa, "Sam, say wax ku samaysay?" Waxay ku odhanaysaa, "Wax walbaan ogahay, anuu ma doonay inaad dhegeystaan. Maxaad waxaa u samaynaysaa? Idinkoo dambiilayaal ay noqoteen." Waxay ku odhanaysaa aabaheed ay ku odhanaya, "Anu wax walbaan kuu sheegay, anugu waxaan samaynayaa labadiina jacayl anii qabo." Waxay ku odhanaysaa, "Adigu idinkuna waxaad burinaysaan riyadeeda, burinaysaan, waxaad doonaysaan inanta kalena ee Rose walaashiina waa 14 jir. Idinku maxaad waxaan xumaanta u gelinaysaan?" Waxay ku odhanaysaa, "Adu markasta waxaad jeceshahay inaa hobigaaga iyo horumarkaaga aad gaadhid, naftaada iyo nafteena kama fikiraysid. Na dhaafnaya, dibna noogu soo noqon." Iyaguna waxay iska sii wadaan inay si ay xatooyada iska wataan, gaadhiga inay si kaxsanayaan inay uga daba ardaysaa. Soo kalena waxay u yeeraysaa booliska. Booliskiina way kasoo daba cararayaan maadaama iyagu dheerinaysa. Soo kalena iyadoo ay watay baaskil way raacibanaysaa. Sidoo filana halkii waxaa ugu soo dhacayaa bahal yaroo saliida. Saliidii ayana samaynaysa inuu shil aad uun ka dhex dhaco gawaadhida. Soo kalena qarax aad aad u dhacaya bul. Iyaguna isku dayaan arrintaas inay ka faa'iidaystaan, soo kalena ay halkaas ka baxsadaan. Aad aynu xanaaqaysaa gabadhii yaraysan. Marka halkaas waxaa ugu imanaysa helicopter weyn. Helicopterkaasna waxaa watay Jack tuu iska lahaa wey helicopterku. Waxay ku odhanaysaa gabadhii Rose Sam ahayd, "Soo deg, isku dhib askarta," ay ku odhanaysaa Jack, maadaama moodaysa inuu iyaga caawinayo.
Intaa kadibna Jack arrin la yaab leh ayuu sameynaya. Markuu saddexdoodiiba saaray helicopterkii, albaabka ay kusoo xidhay, wuxuu odhanayaa, "Sam, waan qabtay gebigoodba, waan qabtay, waa inaad jeel ku wada gurtaa iminka, waan qabtay gebigoodba." Intaa kadibna saddexdooda waa soo kaxinaya, jeelka ayaana la geenayaa. Intaa kadibna Sam waxaa u imanaya Jack, wuxuuna ku odhanayaa, "Arrintaas anu waan sameeyey, ha iga xumaanin. Waxaan u sameeyey hadna waxaan ogaa haddii aan asxaab ka dhigto inaan si fudud u qaban karo halkii aan cadow kaga dhigan lahaa oo aan mar walba raadin lahaa. Saa darteed waxaan ku dhahday wax fiican ayaan qabanayaa, waan qabtay." Markaas iminka wuxuu ku odhanayaa intuu kalafkafkama anu ma noqon karaa askari? Intaa kadib waxay ku odhanaysaa, "Maya, ma noqon karto, wariya, carruur ayaa tahay." Isku wuxuu ku odhanaya, "Anuu haddaba jacaylkaaga ma noqon karaa?" Wayna ka diidaysaa. Saaxiib, sheekada halkaas ku dhamaatay. Hadda kashi waxaan ka codsanaya subscribe iyo like-ta dhacdhac kaga sii.